Oo xasuus hore xanxantaynaysaa yidhi, nafsi aan xambaartaa ee xanuujinayo wuxuu xaalku igu yahay sidii xaajigii shalay xilka aan ku haystee rag xamaasadaysanay xabadaha u qaateen, anna xoojin odhan jiray ugu dhaca xaruumaha xaafiiska ugu taga, waa ninkaan lahaa xidha dabadeed xabsiga dhiga ama Xamar ka cayrsada ee ay xildoonnadu dhahayeen xaq weeyee, xaa dhigay magaalada xow naga dhex joogaa xaafaddiisii muu tago, waa xaal adduunyee. Anna caawa lay xulay la i xagay sidiisii af xishoodka meel dhigay xigtay kaydka igu soor erayada xajiinta leh, wakhtiguna xif igu dhaaf, kursigana xaq kama bogan kama xiisa dhicin weli, xubbigiisu igu taran waxaan xoola ka hantiyey waxaa layga dhacay Xamar. Xanna waxaan isleeyahay xejisoo mar kale hano, balse xeelad uma helin, xoogna laygu fahan bari markii laygu xabawaray. Maantiyo xaqiiqada muuminoo xariiroo ii xijaara mooyee iga taga xulkaan beri u xantoobin jirayoo xertii taruhu igu kace. Farooliyo xinkiisaan xajka uga ducaystee xayn uu dhalaa yimid oo aan xadcelinayn, iyaguna xas ii gale xarka dabina ii dhige, marna xuuxun igu daye rag xanaaqsan igu dire, isbahaysay xayraan soo saare xaashiyo xanaf miiran lagu qoray. Markuu helay xilkii Juxa Xasan Gaylac igu noqoy, Jimcaalana xidiga dhigay sidii Joon xurmada tuur ku xad ciidankii reer xeryihii ka soo baxe xuduudana ka soo saar. Xildhibaanadaydii xabadaha ku kala eri, anigaan waxeerine haddii aan xis leeyahay garan karo xaqiiqada in Garoowe Xamar noqon xagashada Farmaajiya, haddii aan xadgudubyada garan karo xanuunnada inaan mari xumaatada, xaashaa lilaahiye isagoo xal qaran wada xuninyaha ma haysteen mana aan xujeeyeen. Doorashada xalaashaa xanibaad ma geliyeen, dhaca iyo xatooyada kuma xila dalaaqeen. Xusha goortuu nugu yidhi xubno iga codeeyo xunxun sooma saareen, xildhibaan Sacdiye iyo Xaangana ma doorteen. Isagoo Xamsaha wada xaqa reerka dhici karin Axmed uma xadreeyeen mana aan xigtaysteen. Godob uma xambaarteen, nafta uma xaraasheen, gadaxoog ma geliyeen, xaqlahana ma boobeen. Markii Xalana lagu jiray xaglin uma bareereen, Xasan Shiikh ma raaceen, markuu igu xamaashana waa xeelad yaablehe ima uusan xooreen.